Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ugu taageeray go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay in wakhtigan loo baahan yahay in la furo ururada siyaasiga ah. Sidoo kalena shacabka gobolka Saraar waxay si weyn uga soo horjeesteen diidmada ay furista ururada siyaasiga ka muujiyeen xisbiyada mucaaradku, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland oo uu sarreeyo madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha, kalsoonida geesinimada leh uu madaxweynuhu muujiyey ee uu furay ururadii inta badan la sugayey ee ay bulshadu sugaysay. Sida geesinimada leh madaxweynuhu ugu dhawaaqay ayaan iyo aad iyo aad ugu taageersanahay, waayo ummad badan oo dhallinyaro oo hanle baa meel walba joogtay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha arrinkaa waanu ku taageersannahay, aad iyo aad baanu isugu garab taagannahay, waana ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdille, xildhibaan Ganay. Waxaan ka hadlayaa fakarkaan ka qabo furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhaweynayaa furista ururada iyo asxaabta qaranka uu madaxweynuhu ka shaqeeyey. Wasiirka warfaafintu waxa weeyaan uu shalay shaaciyey inuu furan yihiin ururadu, golaha wakiiladana hor yaalla. Golaha wakiiladana waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeye tijaabaa laydinka qaadaya, tijaabadaa maanta laydinka qaadayo ha ku fashilmina. Aad iyo aadna waxaan u taageersanay ururada in la furo, waayo sababtu tahay dee 10 sannadood baa saddexda xisbi qarane jira hadda ay jireen. 10-kaa sannadood meherada rag leeyahay bay noqdeen. Rag fara badanoo hanle baa jira Somaliland. Waxa weeye moraal jab baa ku dhacaya dhalinyarada aqoon-yahanka iyo ragga han kale haddii aan la furin ururada.
Ka shakhsi ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in ururada la furo. Horena uga hadallo, madaxweynaha waa ku boorinay in uu ururada furo. Wakhti muhiim ahoo xisbiyadu u baahnaayeen in dhiig cusub lagu shubo ama xisbiyo cusub inay yimaadaan waddanku u baahnaa baad furtay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad u hiilisay sharciga. In doorasho la galo waxay ka muhiimsan in xisbiyo si xoraha u soo baxay oo mandatekoodu cusub yahay in doorasho lagu galo. Waxaan aaminsanahay in doorasho madaxweyne la galo inay ka horeyso in doorashadii xisbiyada la galo, oo madaxweyne weliba sidii lagu doortay qof iyo cod, xisbiyo qof iyo cod lagu doortay, aad doorasho qof iyo cod ahoo xisbiyada lagu soo dooranayo qabato.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Magacaygu waa Axmed Caynab Xasan. Waxaan ka hadlayaa xaaladda maanta taagan ee Somalilandba hadalhaynta badani ka jirto ee ururadii axsaabtii la furayo. Waynu ogeyno dee waxa weeye doorashooyinkii hore golaha degaanka lagu tartami jiray, haddeerna ururadii inay sidooda u tartamaan oo soo baxaan baa la ilcaamiyey. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaanay u baahan tahay, dalku wuxuu u baahan yahay nafis siyaasadeed. Siyaasiyiintii iyo raggii qalambaawiga ahaa oo dhan wuxuu isu arkay inaanu xisbiba haysanoo cidhiidhi siyaasadeed haysto, oo xisbigana laga saaray iyo kanow adigu waad ka hadhay iyo waxaasoo midhaba raggii haysta. Marka si 10kii sanaba mar aynu u nafisno siyaasadda, aynu ninka haldoorkaa ula soo baxno. Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaa ururada la furay madaxweynuhu uu ansixiyey ee iska soo gudbiyey, oo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Duqnaamireedda ku jirta in la soo dhaweeyo ururada la furo. Dalku kii dhacaya iyo kii hadhayaaba calafka la kala qaado, in la saarado maaha. Ururadana in la furo dee waxaa ku jirta jiritaanka Somaliland.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.